Tahay sidaan idiin galay gible iyo ciyaar inaan tuntaa igu gar weeyaan. Afartaa gunta ee balmaan mar kale gaadan dib u qaado, garneyr kalena aan rido, abwaankaama gaagixin. Waa giraan wareegta oo nafsigu gaada aadmiga hadhkaa weeye, guurguura oo goorba meel dega. Gudcurkiiyo caddaduna waa tilmaan aad ku garataan. Nin galoofa raacaaba mar buu godol ku maalaa oo ay gaajada kala degaan galaxna fuudaa, oo ay gaajada kala degaan galaxna fuudaa, oo uu martida gooman iyo gacal wax siiyaa. Haddiise gabadhi qaan gaadho oo guudka sare feedho, war garaaraha hadday muujiso iyo naaska gulicdiisa, oo ay qolal lagaato iyo qabiil goba ka soo jeedo, geel iyo ninkii faras labaa goosan jiray waa. Maantana midbaa maantana waar iga daayo dee wicitaanka dee, bilaa caleyk, annaga daayo bahasha dee. War may maqashaan?
Waan gartay, ku soco.
Haa, afartaa gunta ee mar kale balaangaada dib u qaado, garnayl kalena aan rido, abwaankaama gaagixe. Waa giraan wareegta oo nafsigu gaada aadmiga harkaa weeye, guurguuro iyo goorba meel dega. Gudcurkiiyo caddaduna waa tilmaadaad ku garataan. Nin galoofa raacaaba marbuu godol ku maalaa oo ay gaajadii kala degaan galaxna fuudaa, oo uu martida gooman iyo gacal wax siiyaa. Haddiise gabadhi qaan gaadho oo guudka sare feedho, garaaraha hadday muujiso iyo naaska guluciisa, oo ay qolo lagaato iyo qabiil goba ka soo jeedo, geel iyo ninkii faras labaa goosan jiray waa. Maantana mid laga guuf wataa, maantana mid laba guuf wataa loo gelbinayaa. Baroon gadafle, Xamar gaaddo weyn, Caynab gadafeeyey, gosol dhicira, gosol dhicira madow, gosol dhicira oo madow oo gaaguna oo geerka kala seexday. Geeyada qodbadani waa gammaan xulashadiisii. Nimankii ku gaardin jiray ee uunka kala gaabshay, kufriga iyo gaalada kuwii mariyey gaalleefta, war gumaysiga caddaa kuwii koofil kala gooyey, girligaanka nimankii dhubsaday gaadhka lagu meershay, geeska Afrikaba reerihii geliyey taariikhda gugundhabe iyo dad. War dee naga daayo wicitaanka dee, bilaa caleyk.
War ka daaya dee, nacalaa idinku yaalla, ninka ka daaya.
War dee naga daayo wicitaanka dee. Waxaan ma arrinbaa ariikaada ariikaada.
Gabaygu waa gabay waxa weeye waktigu inuu ninba maalin ayuu tilmaamayaa.
War hadda may maqashaan?
Ku soco ha.
Haa, nimankii kufri, nimankii ku gaardan jiray uunka kala gaabshay, kufriga iyo gaalada kuwii mariyey gaalleefta, gumaysigii caddaa kuwii koofil kala gooyey, wargirligaanka nimankii dhufsaday gaadhka lagu meershay, geeska Afrikaba reerihii geliyey taariikhda, gugundhabe iyo dad laba geesle iyo hantigarawaan. Wargeli mayso. Bal fiiri, waa kuwa nimankan hadda Soomaalidiidka ah eele Amxaaraan nahay iyo haybtan aanan garanaynba. Waxaan leenahay marka gorgorka iyo waraabuhu ka dhara gabanadoodii, garcastiina waa tay wadhnayd guurtida ahayd. Afartaa guntayaan mar kale gaadan dib u qaado, garnayl kalena aan rido, abwaan kaama gaagixi. Garbo hoolmay, mooy gorofsan iyo dhaawac garab yaalla. War gobonnimadu waa geed ku baxa. Hadda bal eraygaa si fiican u dhegaysta, ree Awdalow, aan idinkugu celiyo.
Dhiigga geesiga.
Garbo hoolmay, mayd gorofsan iyo dhaawac garab yaalla. War gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesigee ee oggolaada geerida xaqaad guud ku helaysaani. Afartaa guntaya mar kale aan gaada dib u qaado, garnayl kalena aan rido, abwaan kaama gaagixe. Ilaa Gibile, goodiga Berbera, guban wixii joogay, wargodka Ceergaabiya ilaa gudaha Gaashaamo, gurmadkay Isaaq muujiyeen waa mid gadaweyn. Marse haddii garba hiitiyo garawayaa maaray, sida loo gudboon yahay ninkaan garanin waa liidi. Annaa ma ihi geed gaaban iyo laba gocosaaye, gadh libaax ku yaalla baan ihiyo gebiga Daarood. Waryaadhaheen, hadda ma fahanteen?
Gabayga Daarood marka waxa weeye saad moodaysaa miyihii laandheere bannaan degay oo Soomaali gebigeed ha riiqi kara baan habaad leedahay.
War innaa lilaahi wa innaa. War miyaad waalan tahay? War ma idinkaa keligiina? War ma idinkaa keligiina?
Aad iyo aad. War waxaan ku weydiinaya gabaygan yaa tiriyey?
War ma idinkaa keligiina?
Maadaa tiriyey? Gabayga waa gabay aad waa gabay xigmadaysan.
Ma anigu ma tirin, laakiin annagaa iskale, xaafaddaa iskale, annagaa iskale.
Idinkaas kale ninkaas nin wuxuu ahaa mufakira oo filosofara buu ahaa. Wuxuu tilmaamayaa waktigu inuu ninba maalin la hayo,
Sax,
inuu ninba maalin la hayo. Markaa gabayga waa gabay aad u qiimo badan, wanaagsan, maasha Allah. Ya de waa intii walaal isku odhan lahaa. Waxaan qabaa insha Allah qof kastoo gadabuursana bal inuu wax ka qaato, cala alaqala bal guntiga dhiisha iskaga xidho, uu garto waxa weeye waqtigan xaadirka la joogo.
absolutely. Ha, waa intaa un, waa intaa un.
Ha ummadda Soomaaliyeed waxay naga aaminsan yihiin waxaa tahay baad wax ku noqonaysaa.
Aamin gadabursinimadaada, aamin dhulka Ilaahay ku siiyey, aamin waxa weeye inaad noqon karto nin dhulkiisa gacanta ku qaban kara, u tashan kara, odhan kara ina gumeed ina gumeed dhalay oo axmar aashaqay oo aalan stiil ku dhegan. Waxa weeye aniga walaalahay waa axmaaro. In adeero waxa weeye inaad dugsataa waa doqonnimo oo wallaahi arrimahani waa waxay dila aniga hadalka idhib ayagii daabanadhaa qofka ma jeceli oo waan dareensanahay, laakiin haddana waxa weeye xaalad keentay baa jirta. Cadad muuqata sacba laguma
Horta ugaas waxaan ku weydiiyey, war niman yahow, horta annagu nimankan dhinac walba waxbaa idinkugu sheegnay. Waxaa lala yidhi guri haddaad dhisayso, dadkii guryaha dhistay ama dadkii kaa horreeyey haddaad muraad yeelato, wixii muraadkaa kaaga horreeyey baa la weydiiyaa. Ilmaada rayaalow, nimankan nin cuqdad qaba oo caloosha wax ku haya oo Soomaalidii nacay oo haddii Ilaahay kuu idmahayo afkiisii halowsanaayee murqaanka xumaa dadkii iskaga hor keenay, inaad yar dagaalna ma galo, waana laga guulaystaa mar walba. Haddii Ilaahay kuu idmahayo dadkani, Ilaah baan ku dhaartay, bal shacabkoodu waxay aaminsan yihiin marka makrofanka la dhex qaado. Hadda maalin dhawey nin baan daawaday bajaajla ah. Waxaa la yidhi bal ka warran Somaliland haddii aqoonsi la siiyo. Waa nin dhalinyaro ah. Bal dadkaa waxa lagu ababiyey baanu idiin sheegaynaa. Wuxuu ku jawaabay oo uu yidhi Muuse Biixi maayarka waxa weeye odagan yaree meeshan iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday, wuxuu yidhi waxaan ka codsanayaa inuu muslimiinta ka saaro oo uu maalinta aqoonsiga la bixinayo waa inuu ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu ku casuumo. Naclatullah calayk, naclatullah calayk. Wuxuu yidhi muslimiintu waa argagixis. Waa nin dhallinyaro ah. Firi bal waxa calooshiisa lagu beeray iyo naxliga iyo cuqdada iyo ciilka iyo gaala jacaylka calooshiisa lagu beeray. Bal fiiri, waa 22 jir. Wuxuu yidhi maalinta aqoonsiga
Qaboojiyaha waxaaga waa hate speech dee, waxaagu guubaabana waa hate
maxaa dee
Soo afmeerida, soo afmeerida, waa qaboojiyaha, soo afmeerida ha.
speech.
Fiiri, annagu inaanu hadda
Wuxuu kala bartay Soomaaliga biyuurkaa ee asalkaa iyo ninka kaluu kala bartay. Marka wuxuu tusaale inooga dhigayaa inan Soomaaliyeed oo Soomaalinimo ku faani kara oo deegaan Ilaahay siiyey oo inta uu leeyahay waxa weye hadduu doono Israa'iil ku dari karaa, inuu waxa weeye niman tuuga ah oo cadowga koowaad ummadda Soomaaliyeed oo arka oo axmaara ah in fikirka noocaasa uu galo oo lagu anqariyo. Dee dabcan waa wax dabcan tusaale loo soo qaato. Markaa soo dhameeyo oo ku siinaya Axlaami.
Haa, inaadeerow, anigu si kastoo aanu Soomaali isu dilnay ama si kastoo ay wax noo kala gaadheen, maanta caqli iyo garasho aan ku idhaahdo waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmahayo ummad Soomaaliyeed waxa weeye deegaanka iyaga ha laga raro, ama inaan ka soo dhowaysto amxaar amxaar dhalay oo istaagga ku kaaja in muwaadin Soomaaliyeed. Bal hadda tusaale yar baan idin siinaya. Daanu nin Daarood Ismaaciila Hawiyaanu isdilnay. Waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmahayo Soomaaliya aanaan isdilin ma jirto, haddana nacayb ah iguma jiro inaan idhaahdo qof Hawiyaa ha laga tarxiilo magaalada Lascaanood ama Buuhoodle. Marka waxaan ku keenay ninkaa dhallinyarada ah qowlaysatadan iskood madax bannaanida ugu dhawaaqday. Waxaa la yidhi ka waran haddii Somaliland ay ictiraafka hesho la aqoonsado? Wuxuu yidhi madaxweynaha waxaan ka codsan lahaa in muslimiinta laga saaro Somaliland oo lagu beero sitiisanka labaadna laga dhigo dadka gaalada ah ee masiixiga. Naclatullah caleyk. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay daya dadkani inay dad Ilaahay xadhiggiisii gooyey ay yihiin dadkani.
Hadalkaasi shalay baan dhegeysanayey, soo maaha ninka Waa Burco, waa Burco, haa.
Ma daawatay? Ma daawatay horta? Waa mabruca meeshu.
Waa Burco dabcan, haa, ninka la warsanaya halkaa kaa hilaacay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaa, mashaayiikhdii waa joogaan oo waxgaradkii waa joogaan oo cuqaashoodii waa joogaan. War bal sidee haaw sidee bay ku dhacday nin muslina oo inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna aanu ku walaalownay oo kitaabkeenna munasalka ah ii sheegay, colaad kastoo aan u qabo, waddankiisoo aanu isdilnay, sideen ku dhihi karaa in muslim intaan iska kaxeeyo inaan idhaahdo gaalka aan la soo dego? Keligiina ma aha. Waxaan ogahay in reer Somaliland ay gaala raacii ay badsadeen waxyaalaha dhaqan xumada ah ee fasahaadka ka jira Hargeysa ee isxambaar xambaarka ah ee iyo kuukuunka lagu ciyaaro.
Waxaan ku weydiinaya walaal, su'aal baan ku weydiinaya.
War dadka
Waxaad tiri anigu Daarood baan ahay, dee Hawiye waa aslaynay, Soomaali kale waa aslaynayna waa jiraan.
Laakiin garaadkiiyo garashadu ima siinin inaan Soomaali uga baxo, oo waxaan still ogahay inaan Soomaali ahay. Dee dhulka Soomaaliyeedna Ilaahay deegaan ahaan ii dejiyey. Iyadoo ay taata, iyagu maxay kaaga aragti duwan yihiin? Ma waxay qabaan Soomaali dhammaanteed baana dishay?
Waa inaadeer nimankani horta fiiri, mental peopleka dadku haddii maaragtay dadka qaylayn tusaale usoo qaadanaynaa. Ninku hadduu habeenkii fadhiisto, habeenkii oo dhan wuxuu build garaynayaa oo u dhisayaa dabaqyo aad iyo aad u dhaadheer. Subaxi markuu waagu baryana waa ka kac. Dadkani waxay meegga la haystaan oo ay leeyihiin dowlad dad isfahmay oo military ah oo aan dadkii ay ka soo jeeda. Anigu aniga la hadlaya fallaag baan ahaa. Waxaa layga ilaalin jiray hubka dowladda, layga ilaalin jiray, waxaa layga ilaalin jiray saraakiisha, layga ilaalin jiray. Haddana inaade dee kuma matali karo dad qowlaysataa. Waxa weeye haddii Ilaahay ku idmaayo isfahmay inaan idhaahdo way xasuuqeeney. Majeerteen yaa kaga dhib badnaa? Majeerteen dhahayo miyaad aragteen reer Puntland ama oo ku doodaya waa nala xasuuqay, waxbaa nalagu sameeyey? Haddii waa halkii Professor Ismaaciil Samatar.
Marka waa dadkii Soomaaliyeed, waa qabiilkii ugu horreeyey la xasuuqay ee baraagta loo sumay xataa.
Bal ka waran, waxba qaylanayo reer Puntland ma haysaan?
Weligay ma arkin inta hadda adaydu jirto nin Puntland ah ama
Waxaa jira waxaa jira
Ugaasoo mayga
Majeerteena oo ka cabanaya waxa weeye ummaddii Soomaaliyeed ama dowladdii Soomaaliyeed ba ay baabi'isay. Wallaahi dhegtaydu ma maqal.
Waa la isbaabi'iyey. Adiguba adoo ciil qaba oo wixii calooshaadu ay weli ka guuxayaan, Gadabiirsibaad ku duushay. Waxa weeye annagii waa kan, annagu waa kan shalay iyadoona waxaad nagu ridayseen aayar un baanu idin soo qabqabanna. Ma annagoo waa nala xasuuqay baad haysaan? Ma annagoo dhahayno
Jiyo mayga soo dhigda in adeer soo dhig mayga.
Adeer, waa ku siinaya, qaboojiye waa ku siinaya. May, wallahi waa arrin weyn oo ay tahay in wax la iska weydiiyo.
Waxaana naga daaye, waa cuqdad baa meesha jirta niyo.
Marka waxaan siinaynaa bal Axlaam baan siinaynaa, Axlaam baan siinaynaa, Axlaam.
Masiida.
Axlaam, waxaan ku weydiinayaa iyo waxaan jeclahay bal Absolutely ha.
Kugu socoto.
Ninka eegata, ninka geesiga ahi wuxuu yaqaanaa xabaddu ragga waa ka dhaxaysaa, waa la istilaa, waa sunna rabbaaniya. Waxani waa wax dhacayay weligeedba, dunidu intay jirto o dhan bay dhacaysay waxani. Laakiin waxa ceeb ah inugumeedka ma taqaanaa? Shan arrimood buu leeyahay inugumeedku. Inugumeedku kow wuxuu yaqaanaa inuu tawdo wax, inuu cabashadiisu badanta, waxbaa la yeelay, waa lay dilay, waa lay baabiyey, waa lay faquuqay, sibaa la yeelay, kama togo, kama suulo. Laakiin ninka ragga wuxuu yaqaanaa abees hadday ku jaqayso axa o dhan, hadday ku nuugayso ay ku baabi'iso. Imisaa rag waxa weeye xilahoodii iyo carruurtoodii la qaaday oo haddana qadaru maa shaafaha la qaatay oo aamusa. Way jiraan Soomaali badan. Haa, tolkay aniga adeerkii baa lagu dilay Boorama dhexdeeda. Maalinna waxa weeye maskaxdeeda ma soo gasho cunfi iyo xumaato u qaad waxa weeye ciddii sababtaa lahayd. Waxaan ogahay waxa kan inay tahay sunna rabbaaniya, inay wax dhaca tahay oo waxa weeye adduunka ka shaqaysa inay tahay. Laakiin waxa kan iyaga haysta reerkan dhexe waa in la isweydiiyaa maxaa u dheer iyaga, ileen dilku waa dhacaa, waa istireen dadka.
Hay hay, waa soo dhig, soo dhiga. Mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Horta waa idin salaam dhammaantiin. Maxaa waxaa soo galay? Ha.